بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، waxaan soo gaarnay kulankii 64aad ee kitaabka Allu'lu walmarjaan, axaadiista Alimaamu Albukhaari iyo Alimaamu Muslim ay soo wada saareen oo ka mid ah axaadiista ugu saxiixsan ee ummaddu ay isku raacday in Nabiga calayhi salaatu wasalaam ay naga soo gaadheen. Waxaan ku jirnay kitaabulxaj, gaar ahaan noocyada iyo qaababka loo xirto xajka, inuu qofku cumro xidhan karo, kabacdina uu markuu cumraysto kadib uu xaj xidhan doono maalinta ay bisha Carafa 8 tahay, inuu qofku marka horeba xaj xarman karo oo xaj uu xidhan karo iyo axkaamta ka dhalanaysa, iyo inuu labadoodaba isku dari karo markuu xidhanayo xajkii uu xarmanayo. Axaadiistaas baan marka ku jirnay ilaa aan soo gaarnay xadiiska Caaisha, xadiiska 759. Xadiidu Caaishata radia allahu tacaala canha, waxay tidhi Caaisha: kharajnaa maca anabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabiga maciisa ayaan baxnay, walaa nuraa, mana aanaan u malaynayn oo maanaan arkayn, ilaa annahu alxaju, xaj inuu yahay mooye, inaan xaj u soconno unbay nala ahayd bay tiri markaas, wayna ahaydoo haddee xaj baa loo socday. Falamaa qadimnaa, markaan soo gallay magaalada Maka, tatawafnaa, waan tawaafnay, bilbeyti, gurigii baan ku tawaafnay oo Kacbadii baa la yimid, waa lagu tawaafay. Fa amara nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nebigu wuxuu amray, man, qof alla qofkii, lam yakun saaqa alhadya, xoola aan soo kaxaynin, oo markuu Madiine ka soo ambabaxayay ama magaalooyinkii kale ee laga soo xajiyey uu ka soo tegayay, qofkaan hadyi macnaa xoola soo kaxaynin, wuxuu amray an yaxilla, inuu xalaaloobo oo cumradu ay ku fillaato. Faxalla, wuu xalaaloobay, man lam yakun saaqa alhadya. Wa nisaa'uhu, haweenkii nabiguna calayhi salaatu wasalaam, lam yasuqna, ma soo kaxaynin oo ma wadin xoola, ma wadin ayagu si gaara. Fa axlalna, way xalaaloobeen, amarkaasay wax ka qaateen. Qaalat Caaishatu, Caaisha waxay tidhi radia allahu tacaala canha: faxidtu, waan xayday. Markii Maka la yimid ama loo soo dhowaa yaa xayd igu dhacay. Falam atuf, ma tawaafin anigu, bilbeyti, guriga. Falamaa kaanat, markay ahaatay, leylatu lxasba, horaan usoo marnay qisada, iyadu markii Maka lagu soo dhowaa oo Sarif la joogay meesha la yidhaah ayuu xaydku ku dhacay. Ilaa maalintii Carafo xaydku kama gu'in. Waa kii nabigu calayhi salaatu wasalaam ku yidhi: dhib ma lehe, wixii xaajigu uu samaynayo oo dhan samee, guriga unbaadan tawaafayn. Ilaa maalintii Carafo laga gaadhay. Kadibna acmaashii xajka ee ugu waaweynaa oo Carafa ay ka mid ahayd oo maalintii 10-ka ay ka mid ahayd, acmaashii la qabanayay ay wax ka qabatay. Markaas kadib bay waxay soo xasuusan doontaa dadku way cumraysteen, iyadu inaysan cumraysan. Horaan usoo maray. Marka waxay tidhi: falamaa kaanat leylatu lxasba, xasbana waan soo marnayo, nabigu calayhi salaatu wasalaam markuu xajka dhammaystay oo ayaamu tashriiq uu dhammaystay, maalintii saddexaad oo maalintii 13aad ah, markii laga ambabaxayay Mina, meeshii la sii degay weeye oo loogu talagalay in laga ambabaxo Maka. Meeshaas markay habeenkii halkaa la degayay markay ahayd bay tiri, yaa qaalad, waxay tidhi: yaa rasuul Allah, yarjicu nnaasu, dadku waxay la hoyanayaan, bicumratin wa xajatin, xaj iyo cumray dadku la hoyanayaan oo guryahooda ay ula laabanayaan. Wa arjicu, waan la laabanayaa, waan la hoyanayaa miyaa.
Ana anigu bixajatin, xaj keliya, xaj umaan la tegayaa anigu, ile markii dadku ay cumraysanayeen aniga xayd baa igu dhacay. Qaala wamaa tufti, maadan tawaafin miyaa, layaaliya qadimnaa Makkata, habeenadii Maka aan soo galaynay adigu dadkii tawaafay kuma jirin miyaa? Qultu laa, maya buu yidhi. Marka qaala fadhabii, tag oo bax, maca akhiiki, walaalka Cabdiraxmaan buu ahaa, ila Tanciimi, meesha Tanciim la yidhaahdo u baxa, waa xaramka meelaha ka baxsan ee ugu dhow. Laakiin fa ahillii ay fa axrimii oo kale way, soo xarmo oo soo xidho, bicumratin, cumro. Uma mawciduki, ballankaagu meeshaan isugu iman doonaa markaad cumrada soo dhammaysaan eed igu soo gaadhaysaan, ile waa la ambabaxayaaye, kada wa kada, meesha iyo meesha wey. Sidoo kale qaalat waxay tidhi Safiyatu, Safiya, maa uraanii, isma arkaynin, yaa maana arkaynin bay tidhi, uma malaynaynin bay ka wadaa, ilaa xaabisatahum, inay xabisaysa mooyeen Caaisha. Xabsa haddee haweenkii bay kami, Safiya haweenkii bay ka mid ahay. Markii ay maqashay Caaisha oo calaacalaysa oo leh anigu maxaan ku idhaahdaa ma xaj keliyaan la tegayaa, waxaan u qaata bay tidhi oo uma arkaynin oon u maleeyey inay dadka xabisi doonto oo la odhan doono iyadaa loo nagaanayaa. Qaala wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam markii arrintaa loo sheegay oo la yidhi xayd bay qabtay, caqraa xalqa, waa eray ay isticmaali jireen oo habaar aan loola jeedin oo macnihiisu uu yahay yacni waxa weeye ee ha la boqon gooyo, qof xiiranna Allaha ka dhigo oo kale. Markii ereyga lasoo ururiyo oo kulli shuraaxda iyo kulli la fiiriyo, waa erey ay isticmaali jireen oo uu leeyahay hiya ayadu caqraa, qof la boqon gooye oo kale, xalqaa, qof la xiiray oo kale, yaa Allah ka dhige. Awamaa tufti, miyaadan tawaafin, yowma annaxri, maalintii 10-ka miyaadan tawaafin? Halkan hadda kii Caasho wuu ka duwan yahay. Qaalat waxay tidhi, qultu waxaan idhi, balaa, haa, waan tawaafay bay tiri. Qaala wuxuu yidhi marka, laa ba'sa, dhib ma leh, infirii, bax buu ku yidhi, bax buu ku yidhi. Oo waxa weeye wuu ka duwan yahay kan hadda kii Caaisho oo haweenka qayb ka mid ah ayaa markii xajku uu dhammaaday oo xajatul tawaaful ifaadihii la sameeyey oo la tawaafay oo acmaashii xajka la gutay yaa xayd ku dhacay. Kii Caasho wuu ka duwan yahay, wuu ka duwan yahay. Haweenkii qayb ka mid ah yaa xayd ku dhacay markii xajka la gutay kadib, iyadoo uu u dhinnaa tawaaful widaac, tawaafkii lagu sagootinayay xaramka iyo maxaanku idhaahdaa Kacbada. Marka way calaacashayoo waxay tidhi waxaan u maleeyey mar haddii xajku markuu dhammaaday kadib xayd ku dhacay oo xajatul tawaaful widaaci aysan samaynaynin in waxa weye dadka ay xabisayso oo xilaa xaj maxaanku idhaahdaa xaydku uu ka go'o oo tawaaful widaac ay samayso inaan la baxaynin ayaan u qaatay bay tiri. Waa gabdhihii mid ka mida oo xayd ku dhacay weeye maalintii 10-ka kadib. Marka nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi horta tawaafkii maxaanku idhaahdaa ifaadaha ah oo rukniga ah ma samaysa? Awamaa tufti yowma annaxri, maalintii dhuundhowga oo tawaaful ifaadihii ma tawaaftay oo rukniga ah? Markay tidhi haana, wuxuu ku yidhi bax marka, laa ba'sa, wax dhiba ma laha. Halkaa waxaa laga qaatay, waa laga yaabaa inuu axaadiis kale keene, tawaafka la sameeyaa waa saddex: tawaaful quduumka iyo tawaaful ifaada iyo tawaaful widaac. Tawaaful quduumku haddee wuxuu ku saabsan yahay Qof kastaoo magaalada Maka galay ayaa samaynaya. Tawaaful ifaaduhuna waa rukni arkaanta xajka ka mid a oo lagama tegi karo. Laakiin tawaafka wax lagu sagootinayo oo loo bixiyo tawaaful widaac waa laga rabaa dadka oo waajib buu ku yahay, laakiin waxaa laga cafiyey haweenka umusha ah oo markay xajka gudeen kadib umulay iyo haweenka xaydka uu ku dhacay, labadaasaa laga cafiyey. Oo lama odhanayo haddii ay tawaaful ifaadihii guteen oo markaas kadib wax xayd ku dhacay, lama odhanayo ilaa ay tawaaful widaac sameeyaan waa la sugay. Waana sababta uu nabigu u yidhi miyayna xabisaysaa, hala boqon gooyo oo madax, saasuu u yidhi. Kaas bay ka hadlaysaa marka. Laakiin xadiiska uu dheeraa mualifka Maxamed Cabdilbaaqi intii uun Bukhaari iyo Muslim ay ka wariyeen ay isku waafaqeen unbuu ka soo qaatay. Sidaasoo marka dhaxgal ugu noqdayoo qofkii aan u fiirsan oo ugu fahmaya inay isla socdaan, qeybtii hore ay isla socdaan. Qaalat Caaishatu waxay tihi radia allahu tacaala canha, falaqiyani nabiyu sala allahu alayh wasalam, wuu ila kulmay. Ile waa kii yidhi meel heble isugu keenkeena soo mahay. Falaqiyanii waa igula kulmay annabiyu sala allahu alayh wasalam markaan cumrada soo gutay kadib, wa huwa isaga oo muscidun sii koraya oo kasii baxaya min Makata Maka, wa ana aniguna munhabitatun aan ku hoobanayo calayhaa kor Maka aan ku hoobanayo. Ma isagoo sii baxaya iyo anoo sii hoobanaya iska hor nimid, aw amase ana anigoo muscidatun sii fulayso oo sii baxaysa, wa huwa isaguna munhabitun uu sii hoobanaya minhaa Maka. Labadaa midkay ahayd? Ma anoo sii socdayo isagoo soo socdaa iska hor nimid, ma isagoo sii socdayo anoo sii baxayaan iska hor nimid? Labadaa mid ay ahaydba halkaasaa iskaga soo horbaxnay bay tiri. Xadiiska 760, xadiidu Cabdiraxmaan bni Abi Bakrin ana nabiya sala allahu alayh wasalam amarahu wuxuu amray an yurdifa inuu fangeliyo oo xagga dambe uu saaro gaadiidka Caaishata Caaisha, wa yucmiraha uu soo cumraysiiyo min atanciim, Tanciim uu kasoo cumraysiiyo. Tana waa riwaayad kale. Xadiiska 761, xadiidu Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu tacaala canhuma can Cataa'in baa ka wariyey, wuxuu yidhi Cataa: samictu Jaabira bna Cabdillaahi baan maqlay fii unaasin macahu, dad uu la joogo isaga oo ku sharxaya xajkii wax ku saabsan ayaan maqlay buu yidhi. Cataa baa wuxuu leeyahay Jaabir oo dad la jooga ayaan maqlay, ama Cataa oo rag kale ay la joogaan ayuu Cataa maqlay Jaabir oo qaala yidhi: ahlalnaa waan xarmanay. Ahlalnaa iyo axramnaa waa isku macno, waa inagii soo marnay. Waan xarmanay oo waan xidhannay asxaaba rasuulillaahi sala allahu alayh wasalam. Acnii buu u jeedaa saxaabadii nebiga haddaan nahay waxaan xidhannay filxaji, xaj baan xidhan. Ahlalnaa buu yidhi, asxaabadana wuu kordhigay, marka wax kale ha u qaadanine asxaaba rasuulillaahi waxaan u jeedaa waan xidhannayda waxaan ka wadaa buu ka wadaa saxaabadii nebiga haddaan nahay, saasuu uga jeeda, saasuu u kordhigay. Filxaji xaj baan xidhannay khaalisan oo khaalis, labayka xajatan baan nidhi buu yidhi, laysa macahu cumratun, cumrana aysan ku jirin. Ile baabkaan ku jirnay baa waxaa ka mid ahaa xajka cumro ma la dhex gelin karaa? Soo ka mid maahin baabka ciwaankiisa, tii buu sheegay intii uu ka ogaa isagu. Si aynaan u hilmaaminna, xajka nebiga calayhi salaatu wasalaam oo dhammaystiran bilowgiisa ilaa dhammaadkiisa hadaad rabtid inaad daraasaysid, wuxuu ku soo urursan yahay uu ku kooban yahay xadiidu Jaabir oo hadda qeyb ka mida aan arki doono, laakiin Saxiix Muslimka si gaara ugu jira. Waa xadiis dheer oo dhowr safxo ah oo bilowgii hadda meeshaan uu sheegay ka hor ilaa maalintuu dhammaaday uu Jaabir suureeyey uu xifdiyo. Laakiin maadaama uu dherarka intaa la eg Bukhaarina uusan warinin, intii Bukhaari iyo Muslim ay isla wariyeen uu ka soo qaatay. Laakiin markaa rabtay inaad daraasaysid xajkii oo isku xidhan, Xadiiskaasaad u laabanaysaa, Imaam Muslim wariyey oo Jaabir laga warinay, waa qeyb ka mida. Marka kale, laysa macahu cumratun, cumra aysan ku jirin ayaan xidhanay buu yidhi. Qaala Cataaun wuxuu yidhi, qaala Jaabirun, faqadima anabiyu sala allahu calayhi wasalam, nebigu wuxuu soo galay magaalada Maka subxa raabicatin, subaxdii ay afar ahayd, yaa subax afraad oo kale, subxa raabicatin, subax afraad oo madad ay ka tagtay min Dilxija, bisha Carafo, subaxdii afar ahayd oo afar ay ka tagtay ayuu magaalada Madiine soo galay. Oo intuu dhexda kusoo jiray Madiine wuxuu kasoo ambabaxay bishii Dilqacda oo dhammaanaysa oo afar iyo shan iyo ay ka dhiman yihiin. Magaalada Makana wuxuu soo galay Carafo oo afar ah, afar ah ayuu soo galay. Ilaa 9 beri baa lagu qiyaasaa inuu u socday Maka iyo Madiine dhexdooda, Madiine iyo Maka dhexdooda. Falamaa qadimnaa, markaan soo galay Maka, marka maalintii xajka la bilaabaya imisaa ka dhiman? Afar baa ka dhiman, oo maalinta sideedaa la rabaa in Mina la tago, in Mina la tago oo xajkii la gudagalo. 4 maalmood baa ka dhiman. Carabtana dhaqankoodu wuxuu ahaa bilaha xajka cumro ma samayn jir. Cumradu waxay agtooda ka ahayd dembi, oo intii la cumraysto in la xalaaloobo oo wixii bannaanaa oo dhan uu bannaanaado agtooda khad cagaaran bay ka ahayd. Haddana waybay kasii daran tahayoo xajkiiba waxaa ka dhiman 4 maalmood, kasii daran tahay. Taasuu rabaa inuu sharxo wixii ka dhacay maalintaas, awaamirtii uu nabigu bixiyey calayhi salaatu wasalaam. Falamaa qadimnaa, markaan soo galnay magaalada Maka oo 4 beri keliya ay ka dhiman tahay maalintii sideedda, yah iyo amarana nabiyu sala allahu calayh wasalam, wuxuuna amray an naxilla, inaan xalaalo. Hawl adag wey. Marka waan soo marnay oo wuxuu yidhi qofkii aan xoolo wadin ha xalaalo. Meeshaasoo meeshuu rabaa inuu ku xiro. Wa qaala, wuxuuna yidhi weliba intuu sii adkeeyey nabigu calayhi salaatu wasalaam, axilluu, xalaalooba, wa asiibu. Weliba xalaalowga maxaa ka mid ah? Wa asiibuu, u taga oo asiiba ninkay la socdaan, min annisaa'i, haweenkiina. Ha u qaadanayn inuu leeyahay ilaa wa ilaa ninkii xaas wataa xaaskiisa waa inuu jamaaco kama wado. Ninkii u baahan buu ka wada. Ninkii u baahan inuusan la yaabine wuu u tegi karaa buu ka wadaa. Meeshaa wey marka meeshuu hadalku ka dhalan doono. Qaala Cataaun, Cataa wuxuu yidhi, qaala Jaabirun, walam yaczim calayhim, laakiin kuma adkayninoo go'aan rasmiya kagama dhigin inay qaabka u xalaaloobaan. Walaakin hase yeeshee axallahunna, waa u xalaaleeyey oo inay samayn karaan, lahum ayaga. Way idiin bannaan tahay inaad xalaalowdaan oo haddaad u baahan tihiinna qofkii haween la socdaan xaaskiisii uu tago. Saasuu Jaabir u fahmay. Fabalaqahu, waxaa gaadhay. Marka saxaabadii way isweydiiyeen, say ku dhici karta iyadoo 4 maalmood xashkii ka dhimanta oo bilihii xajka lagu jiro miyaa haween loo tegaya? Way isweydiiyey. Hadalkii baa gaadhay marka. Fabalaqahu, waxaa gaadhay, anna anagu naquulu, inaan leenahay, lamaa lam yakun baynana, iyadoo aysan ahayn dhexdannada iyo wa bayna Carafa, annagiyo Carafaba iyadoo aysan u dhaxaynin, ilaa khamsun, 5 maalmood mooye. Ile maalintii afraad baa la joogaa, Carafana waa maalintii sagaalaad. Carafo oo 5 maalmoodun ay noo dhaxayso oo maalinta shanaad ay Carafo tahay, yaa amaranaa, wuuna amray, an naxilla, inay noo xalaalowdo oon u xalaalownan, ilaa nisaa'ina. Waa yaab baa ku jirta. Fana'tii, marka aan tegayno, Carafata, Carafa, yaa taqturu, iyadoo dhibcayso oy da'ayso, madaakiiruna, yah ay ka da'ayso dakarkayaga, almadya, madyi uu da'ayo oo ay biyo ka dhibcayaan, miyaan Carafo tegayn? Hadalka sooma fahmaysa? Waxay ka wadaan annagoo Carafo ka hor dhowr maalmood xaasaskii la seexan Oo markii la fiiriyo dakarkanaga ay biyihii minidu ka qoyan yihiin, yah, ay noo muuqato maalmahan jamaaca samayn, miyaan hadda, maxaan ku idhaahdaa, aan xajkii gudagelay inaan saa leenahay wuu maqlay. Marka qaala wuxuu yidhi Cataa, wayaquulu Jaabirun biyadihi, markuu ishaarayay dakarka ay biyuhu ka dhibcayaan, Jaabir wuuba ishaaray oo wuxuu yidhi biyadihi, gacantiisa, haakadaa, sidaas, yani sidii dakarkii wax la qabtay oo kale buu Jaabir ishaaro oo wuxuu yidhi iyadoo dakarkanaga ay biyo ka dhibcayaan, yah, oo saas uu yahay, waxarakaha uu dhadhaqaajiyey sidii wax ka dhibcayaan oo kale. Sidaasuu Cataa uu ka arkay Jaabir. Faqaama rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, wuu istaagay. Faqaala wuxuuna yidhi: qad calimtum, waad ogtihiin, markaan wax idin farayo waad ogtihiin, annii anigu atqaakum lilaahi, ka alle idinku cabsi badan inaan ahay, yah, wa asdaqukum, ka idinku run badanna inaan ahay, alle rumayntiisana inaan anigu idinku badiyo, dee rasuulkiinnii baan, wa abarukum, ka idinku baarisan inaan ahay, marka Ilaahay samafal lala aadayana waad ogtihiin, anigaana idin amray, wax khayra unbaan idin farayaa buu ka wada. Anigu maxaan u xalaaloobi la'ahay? Walowlaa hadyii, hadyiga iyo xoolaha aan soo kaxeeyay haddaysan jiri lahayn, la xalaltu, waan xalaaloobi lahaa, kamaa taxilluuna, sidaad u xalaaloobaysa. Yah, aniga waxa ii diidaya inaan xalaaloobo waa xoolaha aan wado ee faxillu, xalaalooba. Qof kastoo aan xoola soo kaxaynin ha xalaaloobo markuu cumraysta kadib. Weliba hadalkanuu ku sii daro, wuxuu yidhi: falow istaqbaltu, haddaan qaabili lahaa maanta oo aan xor u ahaan lahaa talada, min amrii, arrinkaygan maanta ah, arrinkan aan idin leeyahay xalaalooba, markaynu soo baxaynay haddaan xor u ahaan lahaa inay sidaan ahaan doonto, yah, mastadbartu, waxaanaan dib dhigay oo hadda xalaalooba aan idin leeyahay. Ile markii Madiine laga soo ambabaxayay, nebigu calayhi salaatu wasalaam xaj iyo cumro iyaguu xirtay, dadka qaarkoodna xaj bay xirteen, dadka qaarkood cumray xirteen. Wax amara oo u dhiibay ma jirin, yaa xoolo wadi iyo yaan wadin iyo muusan odhanin. Markii dambeba arrinkan yimid oo Maka la yimid oo la go'aamiyey, xagga Ilaahay laga go'aamiyey qofkaan xoolo wadin inuu xalaaloobo. Marka wuxuu leeyahay: falow istaqbaltu, haddaan qaabili lahaa oon ku hormari lahaa, min amrii, arrinkaygan hadda sidaan u dhacay, mastadbartu, waxaan dib dhigtay oo waxa weeye waagii hore markii aan soo xidhanayay iiga dib dhacay oo hadda soo baxay, maa ahdaytu, ma soo hadeeyeenoo xoolo ma soo kaxay. Maalintii Madiine laga soo ambabaxay haddaan ogaan lahaa buu ka wada inuu amarku sidaan ahaan doono oo qofka xoolo wada uusan xalaaloobaynin, anigu xoolaba ma soo kaxeeye, xoolaba ma soo kaxeeye. Sidaa darteed waa amar dib ka yimid oo hadda soo kordhay ee wuxuu yidhi xalaalooba qofkaan xoolo wadin. Faxalalnaa, waan xalaaloobnay buu yidhi, wasamicnaa, waana maqalay, wa atacnaa, waana ateecnay. Mar haddee heerkaa gaadhay waan maqalay. Xadiiska 762, xadiidu Jaabirin radia allahu tacaala canhu qaala: amara nabiyu sala allahu alayh wasalam Caliyan, Cali baa wuxuu amray, an yuqiima, inuu nagaado, calaa ixraamihi, xarmashadiisa uu ku nagaado. Cali wuxuu ka yimid Yeman, isagu maamulka Yeman buu ka mid ahaa uu odayaasha ku jiray. Yeman buu ka soo xirtay, xoolana waa soo kaxeeyey. Markuu soo xidhanayay oo Yeman uu ka soo ambabaxayay oo Yalamlam uu ka soo xidhanayeen, hadalkii uu ku xirtay buu sheegi doonaa. Marka hadalkii uu ku xirtay markuu u sheegay wixii la faray buu hadda soo hormariyay. Cali baa wuxuu amray an yuqiima, inuu nagaado uu sidiisa ah ku ahaado, calaa ixraamihi, xarmashadiisa, oo ma xalaaloobaysid buu ku odhan doonaa. Qaala Jaabirun, Jaabir wuxuu yidhi, faqadi hadduu bilaabayaa marka sababta Cali loo yidhi ku nagow. Faqadima Caliy bna Abi Taalibin, waa soo galay.
Bisicaayatihi, shaqadii uu hayay baa sicaayada laga wada, shaqadii uu waday ee Yeman uu ka hayay iyo xoolihii uu keenay ayuu la soo galay, ayuu la soo galay. Ilee moogtahay saacii qofka, maxaanku idhaha, shaqo loo diray oo shaqaynaya oo, maxaanku idhaahdaa, maamul haya ayaa loola jeeda. Bisicaayatihi, wilaayadii uu hayay oo Yeman ku saabsanayd wuu ka soo galay, wuu ka yimid, xaggaasuu ka yimid. Meeshuu ka odhan lahaa baa wuxuu yidhi maamulkiisii Yeman buu ka yimid ayaa loola jeeda. Kadib markay kulmeen, qaala lahu nabiyu sala allahu alayh wasalam, wuxuu ku yidhi: Bima ahlalta yaa Caliy, Caliow, maxaad ku soo xidhatay? Ile Yeman baad ka timid oo maamulkii xaggaad haysay. Qaala wuxuu yidhi Cali: Ahlaltu, waan ku xirtay baa ku jirta, bimaa ahalla bihi nabiyu sala allahu alayh wasalam, wuxuu nebigu ku xirtay baan ku xirtay, saasaan kusoo xirtay. Oo markuu Cali Madiine Yeman kasoo ambabaxayay, maadaama nebiga aysan isla joogin, Ilaahay wuxuu waafajiyey oo maskaxdiisa ku soo riday inuu yidhaahdo: Ilaahayow, anigu waxaan xarmaday wuxuu nebigu soo xarmaday. Xajna kumuusan dhawaaqin, cumrana kuma dhawaaqin. Halkaas waxaad ka fahmaysaa inuu nebigu u ogolaaday arrintaas, saasaan kusoo xirtay. Qaala wuxuu yidhi: Marka hadday saas tahay, fa ahdi, xoolahaas markaa hadiyee, oo adigu xoolaad waday xoolahaasada hadiyeynaysa. Wamkuth, kuna nagow, xaraaman, adigoo xarman baa laga wadaa, kamaa anta, sida aad tahay baad u nagaanaysaayo. Dadku markay xalaaloobaan aan xoolaha wadin, adigu ma xalaaloobaysid, sidaadaas ahaanaysa ilaa xajka uu kaaga dhammaado. Ila nabigaa saas ah calayhi salaatu wasalaam. Qaala wuxuu yidhi: Wa ahdaa lahu Caliyun, Calina waa soo hadiyeeyey, hadyan, hadyi buu soo hadiyey. Nabiga iyo Cali xoolihii ay wadeen markii la isku daray 100 neef bay isla noqdeen, oo meelaha qaar waa ka ku sheegaya. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam dhowr iyo 60 neef buu gacantiisa ku bireeyey maalintii 10-ka, Calina intii 100-ka ka dhinayd ayuu bireeyey. Xadiiska 763, xadiidu Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu tacaala canhuma ana nabiya sala allahu calayhi wasalam ahalla, waa soo xirtay, wa asxaabuhu, iyo saxaabadiisuba, bilxaji, xaj bay soo xirteen. Xaj bay soo xirteen wuxuu ka wadaa dadka qaarkood, saan horay usoo maray. Walaysa maca axadin, qofna lama socon oo ma wadin oo minhum saxaabada ka mid ah hadyun, hadyi lama jirin, wax saxaabada ka mid oo xoolo waday ma jirin, gayra anabiyi sala allahu calayhi wasalam wa Talxata, iyo Talxa mooye. Dad fara ku tirisa bay ahayd, laakiin nebigii iyo Talxa ayuu ka sheegay. Wa kaana Caliyun, Calina wuxuu ahaa, qadima min Alyaman buu ka soo galay, wa macahuna alhadyu, isagana xoolaa la jiray oo xooluu waday. Faqaala wuxuuna yidhi Cali markii la waraystay, dee horaan usoo marnaye, ahlaltu bimaa ahalla bihi rasuulu llaahi sala allahu alayh wasalam, wuxuu nebigu kusoo xirtay baan kusoo xirtay. Waa markii la su-aalay kadib. Wa ana nabiya sala allahu alayh wasalamna adina liasxaabihi, saxaabadiisiibuu u fasaxay, an yajcaluuhaa, wixii ay kusoo xirteen oo dhan inay ka dhigaan cumratan, cumro. Laakiin waa qoladee qolada cumro ka dhiga layidhi? Waa qoladii aan xoolo wadin wey markaas. Oo maxay samaynayaan? Yatuufu, an yatuufuu, inay tawaafaan, bilbeyti, guriga inay tawaafaan, tawaafkii cumrada. Uma yuqasiruu, an yuqasiruu, inay gaabiyaan timihii ama ay xiiraan. Wayaxilluu, an yaxilluu, markaa inay xalaaloobaan. Waxaa loo baneeyey antaasaa la wada socota. Wa ana nabiya sala allahu alayh wasalam adina, waa u idmay, liasxaabihi, saxaabadiisa, an yajcaluuhaa, wixii ay xarmanaayeen inay ka dhigaan oy u rogaan cumratan, cumro. Yatuufuu, wa an yatuufuu, inay tawaafaan, bilbeyti, gurigana ay tawaafaan. Uma yuqasiruu, uma an yuqasiruu, inay gaabiyaan timihii. Wayaxilluu, wa an yaxilluu, inay xalaaloobaan. Intaasoo ah ya wuu idmay, ilaa man macahu lhadya, qofkii xoolo wada mooye. Faqaaluu waxay yidhaahdeen, saan soo marnay, nantaliqu, anantaliqu, miyaan baxaynaa, ilaa Minan, ma Minaan u baxaynaa? Minan goorma la aadaya?
Maalintii sideedda, afar saddex beri baana ka dhigay. Dakarkiisuna markaan Mino aadayno, wowdu waa xaala, walxaal dakaru axadina yaqturu uu dhibcayo, uu da'ayo. Haddii markaa lafteeda biyo kama da'ayaan, xalay iyo habeen hore iyo daraad iyo baxaasaskii loo tegay bay ka wada, agtoodana jariimay ka ahay. Fabalaga nabiya sala allahu calayh wasalam, arrinkaasaa gaadhay oo faqaala: low istaqbaltu min amrii, arrinkayga ku saabsan in la xalaaloobayo haddaan markii hore ogaan lahaa buu ka wada, oo sidaan aan u qaabili lahaa, mastadbartu waxaan dib dhigtay, maa ahdaytu maba soo hadiyeen caawa. Arrinkan hadda dib ka yimid oo ha la xalaalooba ah, haddii markii hore ay Madiine laga soo ambabaxaya aan ogaan lahaa, haddaan ogaan lahaa qofkii xoolo wada inuusan xalaaloobayn, qofkaan xoolo wadinna uu xalaaloobayo, maa ahdaytu maba soo hadiyeeyeen buuri. Walowlaa anna maciya alhadya, inay xoolo ila jiraan oon xoolo wada haddaysan jiri lahaynna, la axlaltu waan xalaaloobi lahaa. Wa anna Caaishata, Caaishana dee axaadiistii jarjarnayd buu isku xidhxidhay. Wa anna Caaishata, Caaishana xaadat way xayday oo sarif bay dee ku xayday. Fanakasat way gudatay way haddatan nakasat bimacnaa nusuga nasakat, fanasakada wuxuu ka wadaa way gudatay. Fanasakat way gudatay almanaasika, meelihii cibaadaadka ahaa ee xajka la gudanayay, kullahaa dhammaantood way gudatay oo way martay markay xayday kadib. Gayra annaha laakiinse iyadu lam tatuf ma tawaafin bilbeyti gurigii hore aan soo maray. Qaala wuxuu yidhi: falamaa tahurat markay daahir noqotay, wa taafad ay tawaaftay. Tawaafkaasi waa kee? Waa tawaafu lifaada. Tawaaful ifaadihiina ay tawaaftay oo xajkiina uu sii dhammaanayo, yaa qaalat waxay tidhi: yaa rasuula Allah, atantaliquuna ma la baxaysaan bicumratin wa xajatin, cumre iyo xaj miyaa la tegaysaan? Yaa wa antaliqu aniguna ma la laabanaya, ma la tegayaa bilxaji xaj keli watii aan soo marayn. Fa amara Cabdiraxmaan ibni Abi Bakri buu amray an yakhruja macaha inuu la baxo ila tanciimi. Factamarat way cumraysatay bacda alxaji, xajka kadib, fii Dilxija, laakiin bishii Carafa dhexdeeda. Axkaam badan baa laga fahmayaayo dee markii xajka la dhammeeyey kadib in la cumraysan karo haddii aad fursadu haysid, haweenka iyo dadkii kula socday, ama adigaba haddii cudurdaar aad yeelatid ay kuu suurtoobi weydo inaad xajka ka hor cumraysato, inaad dib ka cumraysan kartid. Wa anna Suraaqata bni Maalik buu yidhi, Suraaqata bni Maalik bni Jucshum laqiya nabiy sala allahu alayh wasalam, nabigu la kulmay, wahuwa isagoo bilcaqaba, meesha Caqaba la yidhaah jooga. Caqabada hadda maxaa loo jeedaa? Waa saddexda meelood ee dhagaxa laga tuurto, midda la yidhaahdo Alcaqaba, dalcadda yarta ah oo xagga Maka soo xigta. Markii Mino loo fiiriyo saddexda meelood, iyada xagga Maka xigta, waana meesha laga tuurto maalinta 10-ka ah, keligeed baa la tuurtaa. Halkaa isagoo jooga ayuu la kulmay ninka la Suraaqa, wa huwa isagoo yarmiihaa, nabigu calayhi salaatu wasalaam jamratulcaqaba dhagaxii ku gananay. Fa qaala wuxuuna ku yidhi: alakum ma idinka unbay, waxaa odhanaya Suraaqa, alakum ma idinka yaa ayay u sugnaatay haadihi tuurashadan maanta la tuuranaya khaasatan keligeed, gaar ahaan ma idinka idiin sugnaatay yaa rasuulallah, rasuulka Ilaahay, arrintan iyada oo axkaamtan la dejiyey iyo maanta in la tuurta iyo arrimihii maxaanku idhaahdaa xajka in cumrada la dhexgeliye iyo qofkii aan hadyi wadin inuu xalaaloobo iyo arrimahaas oo dhan buu sheegaya, ma dadkan maanta kula joogay khaas ku tahay? Qaala wuxuu yidhi: laa maya, bal lilabad, weligeed saasuu oo xajka iyo cumrada waa la isdhexgelin karaa inta qiyaamuhu ka kacay. Qofkaan xoolo wadin bilaha xajka wuu cumraysan karaa, wuu xalaaloobi karaa inta adduunku jiro.
Sidaasay ahaanaysaa, wax annaga gaarnagu amaaha. Axaadiistaasoo dhan wuxuu u keenay inuu caddeeyo oo keliya: koow, bilaha xajka cumro waa la gudan karaa. Laba, qofka haddii markii uu beledkiisa ka ambabaxayay uusan xoolo wadin, waxaa u fiican markuu Maka tago inuu cumraysto, iska xalaalo, iska xalaalo, oo maalinta sideedda uu xajkii ku dhawaaqo, neef adhigana iska bixi. Intaasoo xadiis hadda aan soo marayna waxa loola jeedo oo dhan intaa unbay ahayd. Iyo haweenku haddii markay Maka u dhow yihiin ama Makaba ay galaan oo weli aysan cumraysan, xayd uu ku dhaco ama ay umulaan hadday uur ahaayeen, oo cumradii ay saas ku dhaafto, inay acmaashii xajka gudanayaan beytka mooyeen, kadibna ay tawaaful ifaadihii samaynayaan, kabacdina cumradoodii ay dib kala iman karaan hadday haweenku la socdeen ay kugu dhaafto. Waxaa kaloo laga fahmayaa haweenka iyagoon tawaaful widaac samaynin hadduu xayd ku dhaco ama ay umulaan in laga cafiyo, in laga cafiyo. Axkaamtaasoo dhan kulligeed in intaasoo dhan laga fahmo ayuu waxaasoo axaadiisa u keenay. Baabun fi lwuquufi, joogsigii la joogsanayay oo la gaadhayay meesha Carafa la yidhaah. Baababkan soo socda wuxuu rabaa inuu inoogu caddeeyo Nabiga calayhi salaatu wasalaam intuusan xajinin sidii ay Qureeshi xajka u gudan jirtay wax ka mid a. Horta meelaha xajka la istaago, Mina, dhulka laga istaaga xajka waa afar qaybood. Meelaha la maro, macnaa markii buqca buqca laga hadlay, beytka iyo hareerihiisa, Mina meesha la yidhaahdo, Mashcarulxaraam meesha la yidhaahdo ama Musdalifa ama Jamc, iyo Carafa. Markii dhul laga hadlayo buqcado waa afartaas. Afartaas marka xuduudda xaramka waxaa ka baxsan Carafa. Inaa saa ogaat, xuduudda xaramka uu leeyahay Carafa way ka baxsantay. Quraysh marka waxay odhan jireen, annagu maadaama aan ahlulxaram nahay oo Ilaahay nagu karaameeyey, marka xajka la aadayo, xajka la gudanayo, annagu xuduudda ka bixi mayne, dadka aan xaramka deganayn hadday rabaan ha ka baxeen iyagu xuduudda. Hadalka haddii la qaato maxaa dhacaya? Waxaa dhacaya in de Carafo la tegin. Carafo haddaan la teginna maxaa dhacaya? Xaj ma jiro, xaj ma jiro. Ilaa Ibraahim calayhi salaam xajkii la gudanayay Carafaa ku jirta, yaa ku jirta arrinkaas. Marka markii Nabiga calayhi salaatu wasalaam lasoo diray oo xajkiisii ugu horreeyey la qabanqaabinayay, ayaa lasii diyaariyey in qof aan Carafo tegin uusan xaj gudanin. Carabna caadadii, Carabtuna caadadii ay kusoo dhaqmi jirtay meesha laga saaray, meesha laga saaray. Marka inta aan la imanin xajatul wadaac ayaa waxaa soo degay Qur-aanka ka hadlaya in Carafo la tago inay waajib tahay, way khasab tahay. Qur-aankaasaa soo degay. Iyadoo Qur-aankaas uu degsan yahay ayaan xajka la tegin oo dee Maka lama furanin. Kadib maalintii la ogolaaday inuu Nebigu xajiyo xajatulwadaaci iyo arrintaasoo dhan la caddeeyey. Baababkan marka tiibay ka hadlayaano Carabtu siday yeeli jireen, gaar ahaan reer Quraysheed iyo dadka kale say u kala duwanaayeen, iyo markii dambe sidii rasmiga ahayd in loo go-aamiyey, intaasuu ka hadlay. Marka wuquuf buu ka cabiray, laakiin wuquufku waa kan Carafo. Ilan dhowr meelood baa la rabaa in lagu nagaado xajka. Carafo waa lagu nagaadaa, wuquufu Carafa la yidhaah. Jamci waa la degaayo, subaxda 10-ka ah markii salaada la tukado waa lasoo ururayaayo Musdalifo dadka isugu imanayo oo khudbaa ku jirta, oo iyadana wuquuf wax la yidhaah baa ku jira. Minana waa lagu nagaanayaa, iyadana hadal baa ku jira. Hadda wuquufkan loo jeedo waa kii Carafo. Marka wa qowlihi tacaala: uma afiiduu min xaysu afaada annaas. Dadku meesha ay ka shubmayaan ka shubma, oo intaad Muzdalifa ka tagtaan Ood Carafo gaadhaan, kasoo laabta buu Alla yidhi, kasoo laabta. Xadiiska 764, xadiidu Caaishata radia Allahu tacaala canha qaala, qaala Curwatu, Curwa wuxuu yidhi: kaana annaasu, dadku waxay ahaayeen, yatuufuuna, inay tawaafaan, fi ljaahiliyati, waagii diin la-aanta, curaatan, iyagoo qaawan bay beydka ku tawaafi jireen. Sababta keenaysana waxay ahayd waxay iska ilaalin jireen dhar xaaraan ku yimid inay ku tawaafaan. Hadday waayaan dharkaas, dharka kale oo iska tuurayeen, iyagoo qaawan bay tawaafi jireen. Ila alxumsa, xumsi mooyeen. Xumsi marka yaa loola jeedaa? Isagaa sheegaya. Waalxumsu, xumsiguna, Qurayshun, Quraysh weeye, wamaa waladat, iyo wixii ay dhashay, wixii Quraysh ah iyo wixii Quraysh ka farcamay oo gabdho Qurayshi ah ay dhaleen iyo rag Qurayshi ah ay dhaleen mooyeen, dadka kale waxaa ka suurtoobi jirtay iyagoo qaawan inay tawaafaan. Marka Qurayshi maxay samayn jirtay? Maadaama ay ahlul xaramka ahaayeen, dad Ilaahay uga dhowbay iska dhigi jireenoo waxay odhan jireen: war qofkii dhar u baahan ha noo yimaado, meeshii uu isagoo qaawan ka tawaafi lahaa ha noo yimaado, annagaa dhar siinay, bay dhihi jireen. Dharka ay siinayaanna ajir bay ka rabeenoo dad Ilaahay ugu dhowaanaya bay iska dhigayeen. Ogo hadda waa dad mushrikiin oo dhinaca kalena waxyaabihii hadhaadiga ahaa ee diimihii hore ka soo gaadhay yaa ku qufula. Marka wuxuu yidhi: wa kaanat ilxumsu, ay lqurayshu, Quraysh waxay ahayd, yaxtasibuuna, kuwii ka ajir kororsada oo macnaha Ilaahay ugu dhowaada, cala annaasi, dadka, inay maxaan ku dhaha dhar siiyaan. Wuu soo wadaa. Yaxtasibuuna wuxuu ka wadaa kuwa inay dhar siiyaan Ilaahay ugu dhowaado, xagga Ilaahay iska xijiya bay ahaayeen. Maxay samayn jireen? Yucti arajulu, ninka Qurayshiga wuxuu siin jiray, alrajula, nin buu siin jiray, athiyaaba, dhar, yatuufu fiiha, uu ku tawaafo. Wa tucti almar'atu, gabadha Qurayshiyadda ana waxay siin jirtay, almar'ata, gabadh kale, athiyaaba, dhar bay siin jirtay, tatuufu biha, ay ku tawaafto. Annagaa Ilaahay u dhow, annagaa Ilaahay ku hadhayna, annagaa Ilaahay ka raadsanayne, idinku qaata oo ku tawaafay odhan jira. Faman qofkii lam yuctihi alxumsu, xumsu Qurayshi qofka aysan siinin dhar oo Quraysh aysan siinin oo waxa weeye aan Qurayshi dhar gacanta u gelininna, muxuu samayn jiray? Taafa bilbeyti, guriga wuxuu ku tawaafi jiray, curyaanan, isagoo qaawan. Oo Quraysh baa waxay soo rogtay dharka beytka lagu tawaafayo annaga hanaloo soo doonto, annagaa Ilaahay idinka dhow. Dadkii marka tawaafkii way ka istaageen ilaa inay Qurayshi dhar siisa mooye. Qofkii ka waayo Quraysh oo dharkiiba uu ka dhammaado ama Qurayshi ay u weydana, muxuu samaynaya? Taafa bilbeyti curyaana, dharkii uu watay intuu iska dhigo uu ku tawaafaya isagoo qaawan. Taas waa qodob uu soo dhexgeliyay, laakiin baabka meesha u jeeday waa tan. Wa kaana wuxuuna ahaa yufiidu inay shubmaan oy kasoo gadoomaan jamaacatu nnaasi, dadka guud weeye. Jamaacatu nnaas, jamaacatu nnaas wuxuu ka wadaa dadka guud een Quraysh ahayn ee soo xajiyey. Waxay kasoo laaban jireen oy kasoo shubmi jireen min Carafaatin, meesha Carafa la yidhi. Jamaacatu nnaas marka muxuu uga jeedaa? Dadka guud ee sanadkaa xajka yimid oo aan Quraysh ahayn. Wa yufiidu alxumsu, xumsi oo Quraysh loola jeedana waxay kasoo laaban jireen min jamcin, meesha jamci la. Jamci maxaa loo jeedaa? Musdalifa iyo Mashcarulxaram. Macnaato iyagu Muzdalifa ma dhaafi jirin ee waxay kasoo laaban jireen Jamci ama Musdalifa bay kasoo laaban jireen. Dadweynaha kale ee aan Quraysh ahaynna Carafay u gudbi jireen, way kasoo laaban jireen. Wa can Caaishata radia Allahu tacaala canha, marka qisadaas maadaama ay jirtay, Caaisha waxay tidhi: ana haadihi alaaya, aayaddan, nasalad, waxay ku soo degtay, fi lxumsi, ay fi lquraysh, Quraysh bay kusoo degtay. Oo maxaa lagu yidhi? Uma afiiduu min xaysu afaada annaasu. Qisadu waa taas. War Qureyshay, xaj laydinkam aqbali maayo.
Ilaad Carafo tagtaane, intaad Carafo tagtaan kasoo laabta. Afiiduudu marka waa Carafo kasoo shubma, oo maxaa kasoo shubma looga cabiray? Dadku markay Carafo kasoo rogmanayaan sida daadkii oo kale bay u gurguuranayaan, waxaa la moodaa biyo qulqulaya oo kale, saasaa looga cabiray. Qaalat waxay tidhi: kaanuu waxay ahaan jireen yufiiduuna kuwa kasoo laabta oo kasoo rogmada min jamcin, meesha Jamci laydhaah. Fa duficuu, waxaa lagu amray inay u gudbaan ilaa Carafaatin, Carafa inay u gudbaan, bay Carafo kasoo laabtaan. Marka waxaa la rabaa inaad ogaatid meesha la yidhaahdo Musdalif oo habeenka 10-ka ah lagu hoydo, Musdalifana waa la yidhaah, Jamcina waa la yidhaah, Mashcarulxaraamna waa la yidhaah, saddexdaba waa la yidhaah. Waana meesha habeenka 10-ka ah intii aad ka soo gaadhid, intii kuu suurtowda aad ku soo hoyanaysa. Oo dadka qaarkood Carafo markay kasoo laabtaan inay daalan yihiin, inay gaabinayaan baa dhici karta. Dadka qaarkood gaadiid bay soo raacayaan, ile qoraxda markay dhacda Carafo laga soo dhaqaaqaya. Xilliga ay kuu suurtoodi baad marka soo gaadhaysaa jamci, laakiin habeenkaa intaad kusoo gaadh inaad seexato wey ilaa salaada subaxyada lagu tukado, dadka loo ogolaaday inay sii gudbaan mooyeen. Xadiiska 765, xadiidu Jubayr ibni Mutcimi radia allahu tacaala canhu qaala, Jubayrna wuxuu sheegayaa qiso la xidhiidha arrintaas hore oo de isagu wuxuu aqoon jiray Quraysh oo aan Carafaad aadin. Maanta marka wuxuu arki doonaa nebigii oo taagan Carafo calayhi salaatu wasalaam. Dee nebigana wuxuu ku ogaa inuu Qurayshi yahay. Arrintiibuu marka wixii uu arkay buu warinayaa, isagoo dhinaciisuu ka warinaya. Qaala wuxuu yidhi: adlaltu, waxaan dhumiyey oo iga dhumay oo iga lumay, baciiran lii, awr aan lahaabaa iga lumay buu yidhi. Fadahabtu, waan raadsaday, waan tegay, atlubuhu, inaan raadiyo oon dalbo, yowma Carafa, maalin Carafa ah. Fara'aytu nabiya baan arkay sala allahu calayhi wasalam waaqifan, isagoo jooga. Wuquufka dawaanigii soo maray waa joogid. Bicarafa, Carafa isagoo jooga. Faqultu waxaan idhi buu yidhi: haadaa kan wallaahi allaan ku dhaartay min alxumsi, ay min alqurayshi, Quraysh buu ka mid yahay. Ya waa sidee? Famaa sha'nuhu, xaalkiisu muxuu yahay? Haahunaa, halkan buu joogo oo Quraysh buuba ahaay, maxaa Muzdalifa soo dhaafiyey oo Carafo ka soo doonay? Quraysh buuba ahaa baan idhi. Marka dee Jubayr ibni Mudcim islaamnimadiisu way dambeysay isagu, marka waxaa laga yaabaa axkaamtaasi qeyb ka mida inay ka maqnayd, iyo inuu de isagoo ogaaba in aayaddu soo degtay haddana weli arrintii ay dheeri ku tahayo, weli baaqi ku tahayo, la yaabkii weli uu kusii jiro, labadaba way dhici kartaa. Intaasoo dhan waxaa laga fahmay ama Quraysh ahaw ama gayri Quraysh ahaw, Carafa xajka rukniga ugu weyn waa inaad tagtid. Intaa unbaa loo keenay. Baabun fii naskhi taxallul, taxallulkii in la nasakhay, min alixraami, xarmashadii laga xalaaloobo, waalamri, iyo in la isfaray, bitamaami, taam yeelid. Baabkan wuxuu u keenay qowl saxaabada qeyb ka midii ay qabeen oo maxaanku idhaha Cali ibn Cumar ibn Alkhadaab radia allahu tacaala canhu uu ka mid ahaa, oo waagii khaliifka uu ahaana uu maxaanku idhaha fatwoon jiray, oo saxaabada qeyb ka mida ay ku doodi jireen uu u keenay ayuu u keenay. Oo hadda waxaan soo marnay abwaabtii aan soo dhaafnay iyo kuwo dib ka iman doonaba, qofka muslimka inay u bannaan tahay bilaha xajka dhexdooda inuu cumraysan karo, hadduusan xoolo wadinna intuu cumraysto iska xalaaloobay, iska xalaaloobay. Saxaabada marka qeyb ka mida, saxaabada qeyb ka mida ayaa maxaanku idhaha waxay ku tageen inay waxaanku idhaahdaa aan la xalaaloobaynin oo aan la ogolayn. Arrintiibuu marka wax ka mida rabaa inuu keeno. Maxaanku idhaha Abu Muusa wuxuu rabaa inuu intuu arrintaas sharxo inuu yidhaahdo marka cidda diidan waxba nagama gelin, waxba nagama gelin buu rabaa inuu yidhaahdo. Saxaabada uu Cumar ka mid yahayna waxay daliishanayeen iyaga laftoodu ma dhib yarayno, dee Qur-aanka waxaa ku jirta atimu Xaja waalcumrata lilah waa ku jirta. Oo marka waxay ka fahmeen qofkii cumro xirta ilaa cumrada uu guto ma furi karo, qofkii xaj xirta ilaa xajka uu dhammeeyo ma furi karo. Waa aayad qur-aan ah. Laakiin aayadda maxaa lagu fasiray? Ficilkii nebiga iyo hadalkii nebiga uu saxaabada amray iyo arrimahaas oo dhan baa loo geeyey. Iyagu marka wuxuu leeyahay dadka ogow buu ka wadaa dadka qaarkood inay qabaan halla xalaaloobadii in la nasakhayo ay waajib tahay in la taam yeelo. Marka waa ra'yi buu rabaa inuu maxaanku idhaha ku tuso. 766, xadiid Abi Muusa radia allahu tacaala canhu qaala: qadimtu calaa rasuuli illaahi sala allahu alay wasalam baan u soo galay oon soo gaadhay, wa huwa isagoo bilbatxaa ayaan soo gaadhay buu yidhi, ayaan ku soo galay isagoo batxaa jooga. Batxaa waa meel tog ah oo waxa weeye maxaanku idhaahdaa Maka u dhow, Maka u dhow. Mid kaleoo Madiine u dhowna way jirta, laakiin tan hadda waa tii Maka, meel bannaan oo tog ka mid ah oo Maka mideedii ah wey batxaadan hadda waa tii Maka. Halkaasaan ugu soo galay oon kusoo gaadhay buu yidhi. Faqaala wuxuu igu yidhi Abuu Muusa laftiisa waxaa laga yaabaa inuu Yaman ka yimid. Faqaala wuxuu igu yidhi: axajajta, bimacnaa a axramta oo kale wey, war ma soo xarmatay? Qultu waxaan idhi buu yidhi: nacam, haa, waan soo xarmatay. Qaala wuxuu yidhi: bimaa ahlalta? Yah Abuu Muusa, ma soo xajiday? Haa. Waad soo xidhatay miyaa? Haa. Haye, maxaad ku soo xidhatay? Bimaa maxay baad ahlalta kusoo xidhatay markaad soo xajinaysa? Qultu waxaan idhi buu yidhi, waxaan ku soo xirtay labayka biihlaalin, ee wuxuu ku xarmaday ihlaalin, xarmashaan ku xarmaday, ka ihlaali nabiy sala allahu calayhi wasalam, wuxuu nabigu ku xarmaday oo kale ah, waa tii Cali bn Abi Taalib oo kale. Markaan soo xarmanaya waxaan idhi: labayka allaahuma, ilaahayo waxaan ku xarmanayaa biihlaalin, xarmasho, ka ihlaali nabiy sala allahu calayhi wasalam, nebigu wuxuu ku xarmaday oo kale ah baan ku xarmanayaa baan idhi buui. Saasaan kusoo xirtay baan idhi buui. Qaala wuxuu igu yidhi buui nebigu: axsanta, waad wanaajisay. Intaliq, bax, fatuf, ku tawaaf, bilbeyti, guriga, wa bisafa walmarwana ku tawaaf, uma sidaas yeel buu igu yidhi. Uma ataytu waxaan u imid buu yidhi imra'atan, qof haweenahoo min nisaa'i bani Qaysin, yaa awlaadda Qays. Isaga waxaa la dhihi jiray Cabdullaahi bni Qays. Marka haween Qayskaas ku abtirsada, qof haweenahoo Qayskaa gasha ayaan u imid buu yidhi. Fa falat, waxay furfurtay oy faraha gelgelisayoo ay wax ka raarraadisay ra'sii, madaxayga. Madaxayga intay faraha gelgelisay oy timihii kala bixbixisay, bal inay wax ku dhasheen iyo in kale ayay maxaanku idhaahdaa baarbaartay buu yidhi. Falat hadda waxaa looga jeeda fa'da hore waa cadfiya. Falat, fa falat waxay fiirfiirisay oy faraha dhex gelgelisay ra'sii, ay shacra ra'sii, timaha madaxayga oo ay wax ka baarbaartay maadaama muddo la soo socdo. Wixii dhacayn buu sheegaya hadda, axkaam la xidhiidha ma aha. Uma ahlaltu, waxaan xirta buu yidhi oon xarmaday bilxaji, xaj baan xarmaday buu yidhi markii dambe oo bisha sideedeedii la gaadhay. Fa kuntu waxaan ahaan jiray buu yidhi, maadaama sidaa ay ahayd, uftii inaan u fadwoodo bihi arrinkaas annaasa dadkii xataa khilaafati Cumara, ilaa khilaafadii Cumar laga soo gaadhay radia allahu tacaala canhu. Fadakartuhu, waana u sheegay buu yidhi, lahu Cumarna waanu sheegay sidaas. Waxaan ku yidhi: war anaa joogay nabiga calayhi salaatu wasalaam oo dadka faray inay xalaaloobi karaan. Wadii qisadii aan soo maraynay, Cumaro waa la xalaaloobi karaa, qofku hadduusan xoolo wadin wuu xalaaloobi karaa, markuu beytka tawaafana wuu xalaaloobayaa, cumruu ku ekaanayaa, cumradiisii buu ka tamatucayaa, kabacdi waxa weye maalinta sideedda buu xaj xidhanayaa. Anaa joogay baan ku yidhi. Cumar marka waa ka dooday. Faqaala wuxuuna yidhi Cumar: in na'khud, haddaan qaadanno, Bikitaabi illaahi, kitaabka Ilaahay haddaan raacayna, Abuu Muusow, fa innahu Ilaaha yaamurunaa, wuxuuna farayaa, bitamaami, taam yeelid, xajkii in la taam yeelo, tamatuc ma jiro. Wain na'khud, haddaan raacno oon qaadana, bisunnati rasuulillaahi sala allahu alayh wasalamna, ya haddaan sunnadii nebiga uun fiirinaynana, fa ina rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam lam yaxilla, ma xalaaloobin, xataa balaga alhadyu, ilaa xoolihiisii ay gaadheen, maxillahu, meeshay ku xalaaloobi lahayn. Marka hadda labada qowl ma iska hor imanaya? Maya. Cumar hadalkiisu waa sax, kitaabka Ilaahay hala taam yeelaa ku qoran, nebiga calayhi salaatu wasalaamna ma xalaaloobin. Laakiin hadalka Abuu Muusena waa saxo, haddee nebigii laftiisii qur-aanka lagu soo dejiyey hala taam yeelo ahaa ayaa dadka amray qofkaan xoolo wadin inuu xalaaloobo, iskama hor imanaya. Cumarna haddee waxyaabaha qaarkood in la adkeeyo ayuu jeclaan jiray, marka iskama hor imanayaan. Naskhigan hadda uu baabka uga dhigayna ha u qaadanin kii asalka ahaayoo baabkii hore in soo marnay in la nasakhay, qowlka Cumar buu ka wadaa ayaa la culimada qaar baa daliishatay buu ka wadaa. Walidaalika waa kan ku xijiyey baabu jawaazi tamatuc, waa kan ku xijiyey. Insha Allah aan berri ka bilaabi doona halkaas haddii Ilaha yidhaahdo. Saasuu ugu xijiyey naskhiga inaadan u qaadan in la nasakhay yuu baabkaana ugu xijiyey. Sala allahuma calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi.